Ilaa iyo xalay, ilaa iyo saaka, ilaa iyo maanta ay wado, kuwaasi oo la aaminsan inay yihiin Israa'iil oo si xun lagu xanuujiyey furimaha hore ee dagaalka. Waxaynu ka hormaraynaa gudaha Israa'iil oo maanta ay u tahay maalin baroordiiq ah iyo tacsi. Sidaad kula socoteen barnaamijyadeeni ugu dambeeyey, barnaamijkii saakay baxay ee xulashada wararka iyo qubnaha, waxaan idinkugu soo gudbinay howlgal culus oo xoogagga iska caabinta ee Falastiiniyiintu ay ka fuliyeen Jabaaliya, halkaasi oo ciidanka Israa'iil loogu geystay khasaare dhimasho iyo dhaawac isugu jira. Ku dhowaad 20 askari ayaa la sheegayaa in dhimashada dhaawacu uu soo gaaray. Waxaa ka mid ah 3 askari oo la dilay iyo dhaawaca ku dhowaad 17 oo kala duwan dhaawacood, inkastoo Israa'iil ay leedahay 11, laakiin haddana waxay leeyahay dhaawac intaasi waa uu ka badan yahay. Inkastoo Falastiiniyiinta ila waradii laga helaya ay sheegayaan dhimashada dhaawac intaasi inuu ka badan yahay. Haddaba aynu eegno sida mas'uuliyiinta Israa'iil arrinkaasi ay uga falceliyeen. Ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa maanta waxa uu ka tacsiiyey dhimashada 3 askari oo ciidanka Israa'iil oo lagu dilay waqooyiga Jiida Qasa, isagoo yiri: waxaan u diraynaa tacsi qoysaska askarta geeriyootay, qalbiyadeennu waa ay la murugoonayaan xilligan adag. Militariga Israa'iil ayaa xaqiijiyey in 3 askari oo dhammaantoodba ah darajada saajin koowaad oo ka tirsan guutada sagaalaad ee Gafati ay ku dhinteen weerarkii shalay ka dhacay Jabaaliya, kadib markii gaari ciidanku ay wateen oo ah nooca gawaarida loo yaqaano hamarka ee lagu daabulo ciidamada la qabadsiiyey qoryaha loo yaqaano Alyaasiin ee garabka laga rido. Howlgalkaasi oo ka dhacay Jabaaliya ayaa wararku sheegayaan askarta ku dhaawacantay tiradu inay ku dhowdahay ilaa iyo 20.
Isla wararka dhacdadan, wasiirka amniga qaranka Itamar Ben-Gvir ayaa ku tilmaamay saaka subax murugo leh kadib markii la helay wararka ku saabsan dhimashada askartaasi. Sidoo kale, wasiirka maaliyadda Bezalel Smotrich ayaa isaguna yiri saaka waa subax murugo leh oo wadanka oo dhan saameysay. Dhacdadani waxay dib u soo nooleysay walaaca laga qabo khasaaraha nafeed ee ka dhashay dagaalka Gaza, sida uu qoray wargeyska Yediot Ahronoth ee Israel ka soo baxa. Saraakiil sare oo ciidan ah ayaa muujiyey cabashooyin ku saabsan nidaamka ciidamada kaydka, gaar ahaan kadib markii si lama filaan ah loogu yeeray ciidamada kaydka si ay dib ugu laabtaan dagaalka Gaza ka socda muddada. Wargeysku waxa uu soo xigtay sarkaal sare oo sheegay in ciidamada Israel ay la daalaa dhacayaan ciidamo yar, iyada oo 10,000 oo askari ay noqdeen kuwa dhintay, kuwa dhaawacmay ama kuwa qaba cudurro maskaxda ah oo ka dhashay naxdin iyo shoog nafsiyadeed oo dagaalka Gaza muddada ka socday uu ku sababay.
Geerida iyo dhaawaca iyo cudurrada waalida ee 10,000 ee askari ee hadda aad maqlayseen ayaa daawadayaal waxay ka dhalisay gudaha Israa'iil dood aad u adag, iyadoo warbaahinta Israa'iil gaar ahaan wargeysta iyo telefishinada iyo raadiyaashu maanta si weyn arrinkan ay u faaqidayaan. Waxaa la leeyahay innagu waxaa naloo sheegaa dhimashadu intaas inay ka yar tahay, laakiin 10,000 oo askari waa wax aad u badan baa la leeyahay. Waxaana tani ay dhalisay hogaamiyaasha mucaaradka inay durbo arrintan ka falceliyaan. Sidoo kale khubarada Israa'iiliyiinta oo ka mid yahay Yitzhak Brik iyo General Israel Ziv ayaa iyaguna afka furtay, iyagoo sheegaya wixii aynu sheegaynay ama iyagoo leh wixii aynu sheegaynay la iska indhatiray ayaa hadda muuqanaya. Waxaana tusaale loo soo qaatay weerarkii ugu dambeeyay shalay ka dhacay ama xalay ka dhacay Jabaaliya iyo kii kale ka dhacay Khan Yunis. Xagga Gaza haddii aynu jalleecno, Israa'iil ayaa weli duqeynta sii wada. Wasaaradda caafimaadka Maraykanka Gaza ayaa sheegaysa in dad ka badan 20 qof maanta oo keliya lagu dilay jiidda Gaza. Waxaana lagu soo warramaya tobaniye kale in lagu dhaawacay. Waxaana la sheegayaa sida Falastiiniintu ay sheegayaan xasuuq inay ka dhaceen goobaha raashinka lagu qaybinayo ku yaalla dhanka galbeed ee Rafa. Weerarada Xuutiyiinta ayaa sidoo kale saameynteeda sii kordhaysa. Hay'adda warbaahinta Israa'iil ayaa waxay sheegaysaa in shirkadaha ku midoobay shirkadda la yidhahdo Lufthansa Air Group ay ku dhawaaqeen inay kordhinayaan joogitaan joojintooda safarada ay ku tegi jireen Israa'iil. Ilaa iyo 22-ka Juun ayaa la sheegay dhammaan diyaaradahaasi shirkadaasi ku midaysan in halkaasi aanay tegi doonin. Isla wararkaasi waa gudaha Israa'iil inteena ka bixinaya, telefishinka kanaal 12 ayaa waxa uu soo warinayaa in la helayo qiyaaso ku aadan in hogaamiyaha xisbiga United Torah Judaism oo ah xisbi wadaadada madalka adag Yuhuuddu ay ku midaysan yihiin, qaybna ka ah isbahaysiga xukuumadda, la filayo inuu noqonayo hogaamiyaha diimeed ee markaasi inuu ka baxo isbahaysiga xukuumadda. Waxaana la sheegayaa taas in ay tahay isagoo sugaya inuu amar ka helo hogaamiyaha diimeed ee qolyaha loo yaqaano Hasidij Gohor. Waxaana la sheegayaa taa haddii ay dhacdo In markaasi ay keeni karto in xisbiyada diimeed ee kale qaybta ka ah isbahaysiga xukuumadda inay bilaabaan inay si isdaba jooga uga baxaan xukuumadda, taasi oo keeni karta in xukuumadda Netanyahu afka ciidda ay darto. Telefishinku waxa uu ka soo xigtay ilo ku dhowdhow Netanyahu inuu isku dayayo in arrintaasi uu ka hortago, gaar ahaan qarax siyaasadeed oo dhaca, taas oo la leeyahay xitaa wuxuu ku talageli karaa inuu si qarsoodiya ballanqaadiyo ugu sameeyo xisbiyadaasi. Si kastaba ha ahaatee, ilo ka tirsan xisbiyada diimeed ee aadka u mayalka adag ayaa waxaa la sheegayaa inaysan kalsooni ku qabin ballanqaadka Netanyahu, taasi oo dhalin karta in xukuumaddiisa afka ciidda ay darto.
Waa hagaag daawadayaal, haatan waxaynu soo gaarnay xubinta ugu dambeysa ee barnaamijka oo ah xubinta falanqeynta, taasi oo alaba kusoo qaadano warbixinada iyo xogaha ay bixiyaan khubarada arrimaha militariga, kuwa istaraatiijiyadda ciidamada, siyaasadda iyo sirdoonka. Sidoo kale xubintan waxaan ka marnay inuu kusoo qaadanaa kuna qaada dhignaa arrimaha waaweyn kuwaasi oo warbaahinta caalamku ay wax ka qorto amaba ay baahiso. Xubinta maanta waxaan ku eegeynaa muxuu ka macno yahay weerarkii ugu dambeeyey ee ciidamada Israel lagula beegsaday Jabaliya, halkaasi oo ku dhawaad 20 askari dhimasho iyo dhaawac loogu geystay. Khabiirka arrimaha militariga Jenaraal Elias Hana ayaa sheegay in istaraatiijiyadda iska caabinta ay ku salaysan tahay dagaal looga jiro meelaha ka baxsan gudaha qotada dheer ee marinka Gaza, isaga oo shaaca ka qaaday sababaha ay dagaalyahanada garabka militari ee dhaqdhaqaaqa iska caabinta Xamaas ay u beegsadeen gaari nuuca Hamar ah ee sababta iyo sidoo kale sababta diyaaradaha qomaatiga u kaca ay ugu fashilmeen inay ka daadgureeyaan meydka iyo dhaawaca ee ciidamada Israel goobta uu falku ka dhacay. Hana oo waraysi ay arrimahani ku aadan siiyey telefishinka Al Jazeera kadib markii bogagga wararka ee Israel ay shaaciyeen 3 askari oo la dilay ee in ka badan 10 kalena la dhaawacay weerar lagu bartilmaameedsaday gaari militari oo ah nooca Hamarka oo ka dhacay deegaanka Jabaliya ee waqooyiga marinka Gaza.
Isla mawduucaasi, dagaalyahanada Alqasaam, garabka militari ee ururka Xamaas, ayaa waxay shaaciyeen habeennimadii xalay in dagaalyahanadoodu dagaal xooggan ay la galeen ciidamada Israa'iil, iyadoo dagaalkaasina ku tilmaamay inuu ahaa masaafo eber ah. Waxaana lagu soo warramayaa in khasaare dhimasho dhaawac isugu jira ay u geysteen ciidanka Israa'iil. Jenaraal Hana waxa uu sheegayaa in gaariga Hamarka aanu ahayn mid gaashaaban, ciidamada Israa'iilna ay maraan goobo ay u arkaan inay yihiin kuwo nabad ah oo sahlan inay maraan, taasi oo muujinaysa in howlgalku ku dhacay meel aad uu ka dhacay meel aad u dhow goobaha dadku ay degan yihiin, taasi oo keentay in ciidamadu aysan awoodin inay ka daadgurayaan meydadka iyo dhaawaca goobta dagaalku uu ka dhacay. Waxaa sidoo kale uu xusay inay suurtagal tahay in iska caabintu ay beegsadeen gaariga Hamarka, ayna ku beegsadeen safka dambe ee ciidamada Israa'iil ama meel u dhow xarunta howlgalka. Waxaana generaalku uu farta ku fiiqay in gaarigan uu yahay bartilmaameed sahlan oo natiijo xanuun badan u keeni kara ciidamada Israa'iil, isagoo tusaale u soo qaatay dilka saddexda askari iyo dhaawaca tirada kale, taasi oo laga soo xiganayo warkan xaqiijintiisa ila wareediya Israa'iiliyiina.
Warbaahinta Israa'iil ayaa dhankeeda waxay sheegeen in howlgalka ka dhacay Jabaliya uu ahaa dabin adag oo isku dhafan, waxayna tilmaameen in askarta dhimatay ay ka tirsanaayeen cutubka 9aad ee guutada Gavachi. Ilo isku mid ah ayaa sheegay in diyaaradaha qomaatiga u kaca ay si xoog leh uga ridayeen rasaas deegaanka howlgalka, iyagoo uu xusay in daadguraynta meydadka iyo dhaawacyada ay fashilantay sabab la xiriirta culayska rasaasta, islamarkaana mid ka mid ah diyaaradaha qomaatiga u kaca la toogtay kadib markii ay isku dayeysay inay qaado dhaawacyada. Noocan dagaalka ah, sida uu Hana sheegay, labada dhinacba waxay isugu eg yihiin xoog, iyada oo la tilmaamay in ciidamada Israa'iil aysan adeegsan karin diyaaradaha dagaalka sabab la xiriirta dagaalka oo aad ugu dhow masaafo dhow, sidaasi darteedna loo adeegsaday diyaaradaha qumaatiga u kaca.
Dagaalada inta badan ka dhaca aagagaasi, diyaaradaha qumaatiga u kaca waxay ku degi jireen meelaha loo arko kuwa nabdoon si ay u aruuriyaan dhaawacyada, laakiin fashilkii xalay dhacay, gaar ahaan inay ku degaan Jabaaliya, khabiirku wuxuu leeyahay waxay muujinaysaa in deegaankaasi aanu ahayn mid ammaana. Khabiirka arrimaha militariga Jenaraal Elias Hana waxaa sidoo kale uu carabka ku adkeeyey in kooxaha iska caabintu ay inta badan beegsadaan ciidamada gurmadka iyo kuwa badbaadada ee doonaya in ay samata bixiyaan ciidamada la beegsado. Waxaana lagu soo warramayaa in taasi ay tahay xeelad ay ku beegsanayaan ciidanka Israa'iil oo u arkaya goobahaasi inay yihiin kuwa ay gacanta ku hayaan oo ammaan ah.
Fashilka ciidamada Israa'iil ee ah in xitaa diyaaradahoodii ay ku soo degi waayeen goobahaasi waxay ka dhigan tahay in dagaalku uu ahaa mid masaafo eber ah, maadaama awoodda qaraxa ay dili karto askarta, ayuu yidhi Jenaraal Hana.
Istaraatiijiyadda ciidamada. Marka laga hadlayo ballaarinta howlgalka militari ee Israel, Hana waxa uu sheegay in ujeedada ciidamada Israel ay tahay in la qabsado 75% dhulka marinka Gaza si loo gaarsiiyo cadaadis xoog leh loogana xayoobiyo iska caabinta aaggaasi, iyada oo loo daayo qiyaastii 25% shacabka reer Gaza. Xaaladan la joogo, iska caabintu waxay dagaal u wareejinaysaa meelaha fogfog sida Baytalahiya, Baytaxanuun iyo Jabaliya ee waqooyiga ilaa xaafadda Sujaaciya ee bariga Gaza iyo Khan Yunis oo koonfur dhacda, si waqti loo helo loona daaliyo ciidamada gumaysiga weliba si heer sare ah.
Ugu dambayntii, sida uu sheegayo khabiirka arrimaha militariga Jenaraal Elias Hana, deegaanka Jabaaliya waxaa ka dhacay qiyaastii 50 howlgal oo ka dhan ah ciidamada Israa'iil, waxaana ka mid ahaa weeraro isqarxin, dabin iyo weliba xitaa kuwo loo adeegsan mindiyo. Wuxuu adkeeyey in gudaha loo galo Marinka Gaza aanu ahayn mid sahlan, sidaas darteedna qabsashada 75% Marinka Gaza ay noqon karto mid aad u khasaaro badan marka loo eego awoodda ciidan ee loo qoondeeyey howlgalkan cusub. Geestiisa, bishii hore abbaanduulaha ciidanka Israa'iil Eyal Zamir ayaa sheegay in ciidamadu ay fureen markaasi ama ay bilaabeen howlgal, isagoo tilmaamaya inuu ku wargeliyey inay ku socdaan dhanka waqooyiga iyo dhulka Marinka Gaza. Fariintan uu faray taliyuhu ciidamadan ayaa waxaa la sheegayaa in inkastoo amarkaasi la siiyey, haddana xaaladdu ay kusii adkaanayso. Tusaalena waxaa loo soo qaadanayaa howlgalladii ugu dambeeyey ee ka dhacay Jabaaliya iyo Khan Yunis.